Su-aasha koobaad wuxuu leeyahay qofkani: waxaan ku nadray inaanan samaynin macsiye kabiir ah, laakiin way iga dhacday, waan sameeyey. Maxaa kafaara gud ah oo aan sameeyaa? Mas'aladaas laba arrimood baa laga doonayaa qofku sidan oo kale hadday dhacdo inuu sameeyo. Midna waa dembigii uu sameeyey, midna waa nadarkii uu jebiyey. Dembigii uu sameeyey waxaa laga doonayaa Ilaahay inuu dembi dhaaf weydiisto iyo shuruudii towbada ee loo baahnaa, inuu dembigii faraha kala baxo, inuu ka qoomayo ka shallaayo annadamu towbatun, Ilahay inuu dembi dhaaf weydiisto, inuu go'aansada dib dambe inuusan u samayn. Hadday xaq aadamaka ku la xiriirtayna xuquuqdii aadamaha inuu guto ama xalaalaynaya cafis u weydiisto. Qaybta labaadina waa nadarkiisii uu jebiyey. Nadarka ilaalintiisi iyo fulintiisu waajib bay ku ahayd inuu ilaaliyo, oo nadru taaca buu ahaa. Nabigana waxaa ka sugan alayh salatu slam: man nadara an yutiica Allah falyutiichu, waman nadara an yacsiya Allah falaa yacsi. Qofkii nadar iyo sharad ku gala iyo axdi ku gala inuu Ilaahay ateecayo oo khayr samaynayo ha sameeyo. Qofkii ku galase dembi inuu sameeyo iyo waxaan bannaanayn yuunan samayn. Nadarkii waajibka ahayd ilaalintiisu haddii uu ka jabay oo uu jebiyey, waxaa laga doonayaa inuu ka towbad, inuu kafaara gud sameeyo. Towbada nadarka iyo dhaarta la jebiyena waa isku kafaarad. Oo nabiga alayhi salaam waa kii marar badan nadarka ku yidhi wa kafaaratuhu kafaaratu yamiin, kafaara gudkiisuna waa kafaara gudka dhaarta. Dhaarta kafaara gudkeedana qur-aanka lagu sheegay: fa itcaamu casharati masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Inaad ama qoor xorayso ama 10 miskiin quudiso. Qoor la xoreeya hadda meel kuma ogin. 10 miskiin inaad cunto aan tu rakiisan ahayn, tuqaali aanay dhexdhexaada aad siiso, hadba cuntada u badan ay reeraha iyo ilmahaaga siiso. Faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaamin. Haddaad weydo cuntadoosan haysanin, 3 maalmood soom baa laga rabaa.